Xanuunkana inaan la dareemayno hooyadood iyo aabahood iyo walaalahoodba aan dareennaa. Waad arkayseen maalin hore mid Garoowe saa lagu soo sameeyey, Laascaanood la keenay. Wax walba waxba kama fiirsano, waxba kama fiirsano. Hooyooyinka magaalada duminaya ee kusoo duulayna waxaan leeyahay, hooyo, waa wuxuu wiilkii iyo walaalkaaba u dhintay. Ha duminin ninkaagi ku dhintay, ha duminin tan. Dhiig rag buu ku qoran yahay. Qaatuma dhiig rag bay ku taallaa. Guliga gobonimo aana isku tiirsano oo aan isu dhimrino oo docodacaysta aan iska joojino. Dad badan oo caqli xun laakiin ismoodaya khatar inay yihiin baa inaga dhex buuxa, rag iyo dumarba.
Waa mahadsan tahay.
Guulaysta.
Insha Allah iga badanay abaayo, intaanan kabtaruush siinin, bal insha Allah muudka ka soo bax. Loogada ninka sameeyaan kuu shidayaa codkiisa. Iga badan gabadha innocent ina iska taha laga yaaba iska qaadatay. Iga badanay loogadan walaal ninkaanaa sameeyey. Ima maqlaysa dee, ma joogto hadda. Kabtaruusha ku soco walaal.
Bal sugarta codkaad u shidday dhimale, anigu waa kula joogaya.
Koobaad, thank you.
Haa, iga badan ma joogtaa? Ninkaana loogadan sameeyey. Loogadan waa iga badan, waxaa sameeyey Puntland virus aa sameeyey, waana kala qaybin.
Laakiin xaqaaqiqa jiraa baan ognahay.
Nabadoon.
Markay sidaa tahay, annagu reactionkaan samaynaynaa muxuu yahay? Inaanu ka hortagno.
Nacima way maqan tahay, leen bay qabatay.
Inaanu idinka
Ha soo noqotee.
Haa, saxay.
Leen bay qabatay, sugnaad ma.
Nimoy, dhashii SSC baa uga degaya in adeer soo qabo haddaan soo qaban karno.
Dhashii way joogtaa.
Waa inaan isu babanaynaa boosaska haye.
Amay dhashii way joogtaa. Loogadan walaal waa kala qaybin. Naalaye Axmed haddaan nahay, reer Sanaag haddaan nahay, waxaasaa la yidhaahdaa walaalayaalow. Naalaye Axmed waa jufo, jufooyinkaas SSC Khaatumo ka mid ah. SSC Khaatumaanu nahay, dowlad baanu nahay. Af qabiil qof ku hadlaayo wuxuu rabaa isaga markuu hadlaayo Puntland buu yidhaahdaa, ninka Somaliland Somaliland. Adi marka lagaa dhigo jufo yar oo hoose, it means ma jirtid wey. Waa kala qaybin, waa qaybi oo xukun, waa waxaan kusoo halaagsanay. Marka walaalayaalow, magaca dadkan dhan inaad kor saarataan afar xabo annaga idiima ogol, raallina kama nihin, magaceennana kuma hadli kartaan. Walaalayaalow, magaca noo dhiga. Anoo shaksi ah yaa mas-uul idinkaga dhigay? Waana kana annagii dhan waana kanaaya. Yaa mas-uul idinkaga dhigay? Afar qofaa tihiin walaalayaalow, magaciina qaata ku hadla. Magaca Naalaye Axmed ama Ugaaryaha noo dhiga, please noo dhiga. That's really ridiculous. Magara ku soco ee kabta ruusha walaal. Yaa dadkan yaa mas-uul uga dhigay magaca?
Haa, waaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan kuu salaamayaa Niciimo, inaad adiga iyo inta madasha kula saaran inta hoos inaga daawanaysa iyo dhammaanba dadka reer SSC iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed. Ilma adeerayaal, waxaan rabaa horta waxba inagama xuma, wax allaale wax inaga xun horta ma jiraan, ku bishaaraysta. Horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka yar cambaareeyo falkii iyo xoosnimada ahaa ee faldembiyeedka ahaa ee dhacay ee inamada walaaladeena ku dhacay ee dhallinyaradaas iyo ciyaalka iyo wax magaratadii ay u geysteen. Marka hore waan cambaaraynaya. Marka labaadna waxaan bogaadinayaa sida ay dowladdeennu ula tacaamushay ama ay kiiska uga daba tagtay, eedaysanayaashii gacanta ugu soo qabatay, dadweynihiina ay u dejisay. Iyadana waan bogaadinaya. Ciddii kale ka qayb qaadatay ee garaadka ugu horreeyo iyo dadka aan magaranaysaa reer SSC waxgaradkaana, iyagana waan bogaadinaya. Laakiin hal mid baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Horta waxaan wax weyn ha u arkina, anigu wax weyn uma arko. Waxaan rabaa inaan qaladaadku meeshu ka jiran waynu ka saxaynaa. Wixii aan wax macnaha sii keenin adduunka inaad mudaharaadadu way ka dhacaan, dadweynuhu adduunka way gadoodaan, adduunka way gubaan, waxbay jejebiyaan, guryay bililiqaystaan, hanti bay burburiyaan, caalamkay ka dhacdaa. La yaab yaysan idinku noqonin mudaharaadkii dhacay. Wax la yaab horta idinku noqon, waa wax sunna oo iska dhaca, waana cadho dadweynaa la yidhahdaa, wax bulshada ka kaca wey. Wax anugu taa wax naxliya hadda ma arko, waana wax ka dhacay. Laakiin waxaan rabaa waxaa dhacay iyo kacdoonkaa dadweynaha maxaa sababay, waa inaan isweydiinaa. Dadweynuhu way deganaayeen, dowladdooday faldambiyeedkii dhacay iyo eedaysanayaashii dembiga galay inay gacanta ku soo qabato dowladdooday uga dambeeyeen dadweynuhu. Dowladdoodu way soo qabato, gacanta kusoo dhigtay eedaysanayaashii. Dadkeenna yaa kiciyey marka? Waa su'aal isweydiin mudan. Dadkeenna waxaa laga kiciyey social mediahan. Cid walba aragti gaabnayd oo reer SSC ahayd iyo cid walba oo cadow ahayd oo erey kasta oo xanuun badan oo murugo badan oo kacdoon abuuri kara oo kala fogeyn bulsho abuuri kara ka shaqaynaysa ama odhan kartay. Ha muud yaa muud ku jirin hadalkaa igu soo noqonaya. Inaadeer muud yar gal undercover. Ha inaadeer, ha inaadeer muud yar gal, muud gal inaadeero. Ha inaadeer, dadweynaheennu eed ma leh. Dadweynaheenni shalay mudaharaaday ee gadooday ee aad arkayseen, walaalayaal, hala yaabina.
Caalamkay la qabaan oo caalamka o dhan baa bulsha marka ay kacday mudaharaado, mudaharaad waa la sameeyaa, waxbaa la burburiyaa, waxbaa la mudaharaadada rabshadaha wataa la yidhahdaa. Waa mudaharaad saliimiya maahayn, laakiin mudaharaad rabshado watuu ahaa. Caalamkuna ka dhaca. Soomaali baynu la qabnaa, meeluusan ka dhicin. Shalow Burco inugu dhegan baa shalay aad arkaysa inuu la gubayo, gawaari la gubayo, soconaysa, dab lagu dhejinayo, hanti la beliiliqaysanayo. Caasimadan Soomaaliya ka dhacda, adduunka iyo Maraykanka iminka aad joogtaan bay ka dhacdaa. Inaad waad arkaysan wadda wixii ka dhacayay. Waxaan horta wax caalamka ka dhaca wey, horta wax weyn yaysan idinla noqon, waa qodob. Laakiin dadkeenna in la kiciyey oo bulshadu iyadoo degan dowladdoodii uga dambaysa, eedaysanayaashii dowladdu ay gacanta ku hayso, kiiskiina dowladdu la wareegtay, dadkuna ay dowladdoodii ku kalsoon yihiin, in la kiciyo oo dadweynihii la abaabulo oo shoobara la furo, social mediahana ka bilaabata. Dadkii abaabulaya waxaan 90% dee reer SSC ha ahaadeen, laakiin dad cadowa oo fara badan ayaa inagu dhex jiray oo erayo xanuun badan, murugo badan, bulshada kacdoon ku samayn karayay adeegsanayay, oo qolal badan ka furnaayeen, comment ku qorayey, Facebook geynayey, meel walba arrinka kaga hadlayay. Arrimaha marka murugada leh ee xanuunka leh ee cadowgu uu adeegsanayay, uu islahaa ereyba ereyga uu ka xun yahay ee uu islahaa dadkaasi way ku kacayaanoo kacdoon baad ku abuuri kartaa, shalay cadowgeenna waa adeegsadeen, waxbay noolama hadhin. Dad fara badan oo innaga oo wax magarataa oo aragti gaaban oo social mediahan joogaane erayo gafa iyo erayo aan u qalmin iyo erayo kacdoon dadweynaaba iyaguna ku hadlayeen. Shacabku halkaasi horta ka kaceen. Ogaada inay shacabku kacaanna wax dhiba maaha, laakiin dowladdii wixii de kolley khasaare dhacay, Ilaahay wixii de dhaawacna ha u boogadhayo, de wixii ku dhintay dhaqaaqadaasna Ilaahay ha u naxariisto. Dowladduna runtii say u maaraysay ama xaaladda ay u dejisay dadweynihii waan uga mahad celinaya iyo cid walba kala qayb qaadatay. Intaa markaan ka soo tago, ereygan horta waa inaad ogaataan ereygan beeshan sharafta leh ee ballaadhan ee Naaleeye Axmed waa haldoorkii, waa lafdhabartii dadka reer SSC wey. Waa dadkii dowladnimadan naf iyo maalka iyo dhaqaalaha ugu badan iyo nafta ugu badanba ku bixiyey deegaanadan iyo dowladdooda dadkii ku bixiyey wey. Ma aha dad ka kaftama dowladnimadan ay 200 oo wiil uga dhinteen, naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii ay ku bixiyeen, gabdhahoodu dahabka ay u gadeen. Ma aha Naaleeye Axmed reer ka kaftama. Naaleeye Axmed yaa matala? Ma Naaleeye Axmed baa cabasho dowladdooda ka qaba? Waa maya. Ma Naaleeye Axmed baa midnimada Dhulbaanta diidan? Waa maya. Ma Naaleeye Axmed baa dowladdooda diidan? Waa maya. Naaleeye Axmed taladiisu iyay ka go'daa? Waynaan isweydiino. Naaleeye Axmed taladiisu waxay ka go'daa isimaday ka go'daa, garaadaday ka go'daa, culimaday ka go'daa, siyaasiyiintay ka go'daa, waxgaradkay ka go'daa, ururada bulshaday ka go'daa. Micnaheedu maaha marka laba qof ama saddex qof oo TikTokan jooga magac Naaleeye Axmed dadku ku kicinaya oo shoobara ku wada inaynu beel dhan oo ballaadhan oo culimo iyo caamaba leh aynu u qabanno oo bulshadu ay u aragtay in Naaleeye Axmed ka soo horjeedo dowladdii ama midnimo Dhulbaanta ka soo horjeedo. Walaalayaal, taasi waa hadalkaasi meesha kuma jiro, taasi macquul ma aha. Naaleeye Axmed waxaan iyo dowladnimadan aynu haysanno dadkii Dhulbaanta lafdhabarka ee kaalinta koowaad ugu jiray bay ahaayeen. Sidii shalay ay naf iyo maalba ugu hureen bay maantana naf iyo maalba ula garab taagan yihiin dowladdoodii. Ma waxaad aragteen dadka eliitka Naaleeye Axmed oo ee siyaasadoodu ka go'day, hogaamiye ee looga dambeeyo, meelay ku hadleen miyaan arag? Waa maya. Siyaasi Naaleeye Axmed meel ku hadlay bayna arag, garaad Naaleeye Axmed oo tabasho qabayna arag, bulshada reer Naaleeye Axmed oo tabasho qabtayna arag. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa inaynu ogaano laba ama saddex qof oo aragti kale ku shaqaynaya oo aragtiyihii kale markay u socon waayeen shaatiga Naaleeye Axmed raba inay gashtaan oo dadka kula dagaalaan oo ummaddana ku kiciyaan, horta Naaleeye Axmed ma matalaan, ku bishaaraysta. Naaleeye Axmedna dowladdooday garab taagan yihiin, taayarada ay dowladdu ku soconaysaana waa iyaga. Midnimada Dhulbahantana reerka ugu jecel weeye maanta midnimada Dhulbahanta ka shaqaynaya. Shalayna dadkii ka shaqaynaya naf iyo maalba ku bixinayay bay ahaayeen. Idinku taa ku bishaaraysta, ilmaadare. Wax tabashaa iyo wax saluuga oo beeshaa ballaadhana sharafta leh ee Naaleeye Axmed ay deegaankooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo midnimadooda iyo sharafta iyo cirdiga dadkooda iyo deegaankooda ay marnaba ay gorgortan ka gelayaan horta ma jirto, ku bishaaraysta. Laba ama saddex TikTokan jooga oo iska qayliya oo Naaleeye Axmed afkooda ku hadla, dee walaal kuma hadli karaan, Naaleeye Axmed ma matalaan. Iminka anugu Kabtan Ruush baan haddaan reerkayga 30-ka bisha ku dhawaaqo, walaale ma matalo. Cid bay ka godaa siyaasaddu, iliid bay loo leeyahay, siyaasi baa loo leeyahay, cuqaal baa jirta, garaadaa jira, culimaa jirta, ururo bulshaa jira, dad muxtarima oo iliida oo talada beeluhu ay ka go'aan baa jira. Horta midaana aamina. Annaga inan yaroo TikTok ka qaylinayo qaaqlaa oo Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed leh, Naaleeye Axmed u qaban mayna, mana matalo. Inan qaylinayso meel ka qaylinaysa Naaleeye Axmed ma matasho. Iminkana dadka dadweynaha reer SSC, walaalayaal, way isku duuban yihiin, xumaan inama dhex taallo.
Dowladdeenni baa shaqadii inoo wadda. Xoogaag yaraaye shaqaaqada ahaayee dhacay ee faldembiyeedkaa ee magaranaysa criminalkaa ku dhacay ee weliba inamadaa da'da yar oo aan odhan karo runtii aan maanta dee aan odhan karo waa inama da'yaro, wuxuuna dhallinyaro markay yihiin waa taqaanaan adduunka ciyaal fay cali way jiraan. Meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood, gabdhaha intay kufsadaan bay bateri gelinayeen ciyaal fay caligu. Meelaha qaarkood gabdhaha intay dilaan bay googoynayeen, intay jarjaraan jawaano ku shubayeen, waynu ogeyn walaalayaal. Taasina dhib male, way dhacdaa. Kufsigu meelaha dowladaha adduunka ugu hormaray ayuu kufsa wadareedku ka dhacaa. Faldambiyeedyada noocaas way dhacaan, iyaduna yaysan la yaab idinku noqon. Waa wax aan dee inkastoo deegaankeena aysan horey uga dhici jirin, waa wax dhacay. Laakiin waxaasi maxay u dhaceen lama yidhahdee, waxaas inay qalad yihiin, faldambiyeed yihiin waynu aragnaa. Eedaysanayaashii dowladdeennaa gacanta ku haysa waxay wajahayaan shareecada islaamka iyo xeerarka u degsan maamulka SSC Khaatumay wajahayaan. Sharcigu wuxuu u soo qaaday iyo ciqaabta u qalantaana la marinaya, shareecana inaadeer lagu xukumaya. Anaa hadda idin xaqiijinaya, cid walba kii shaabuug iyo karbaash mutaystana wuu maraya, kii ciqaabta u qalantay ee in la rejmiyo mutaystana waa la rejminaya. Dadweynihii eheladu ay ka dhalatay ee dhibanayaashaas eheladooduna way ku qanceen, dowladdooduna way ku qanacsan yihiin, dowladdooduna gacantay ku haysaa cadaalad inay u samaynaysa inay dowladdooda u ballan qaado. Wax dhiba iyo waxayna dhex yaallo kale ilmaad riyaal ma jiraan. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan doodeeda kusoo koobo. Hawlo hortabin labaa jiran, yaan layna ka mashquulin. Waxaas ilmaad riyaal wax cunsuriyo weyn ha u arkina. Mudaharaadaduna way dhacaan, kufsiguna wuu dhacaa, dad qaylqayliya way iska jiraan. Waxaas horey baynu uga soconaynaa. Arrimo waaweyn baa inugu soo socda, shirar waaweyn oo magaranaysa dib wadatashigai shirkii qaran baa inugu soo aadan, dhammaystirkii dastuurka inugu soo aadan, doorasha inugu soo aadan, wafdi heer caalamiyo UN taa oo booqasho deegaanadeena ku imanayaa jira haddii ilaa yidhaahdo. Xiisadda halkaa inoogu damiya, wixii qaylinaya, wixii buuqaya, mar walba inagu wanaagga aynu bulshadeenna u gudbino. Dad fara badan oo waxaa jireen shala la qalday, laakiin maanta dee waxay ogaaday inaysan wax xaqiiqa magaranta reality ku dhisan aysan ahayn. Dadkeenu maanta waa midaysan yahay, dowladdeennuna waa midaysan tahay. Way jirtaa shirqoollo fara badan oo laynoo soo maleegayo maamulkan Puntland ama kaa Hargeysa inoo soo maleegayaan, way jiraan. Kuwaana innagaa la rabaa inaynu ka hortagno, bulshadeenna ka wacyigelino. Waadna mahadsantihiin.
Inaad yar sii gaalis. Ninkan waa hadlay kabtan, moogtahay kabtanow, annagaad noo hadashay, laakiinse aniguna yar baan rabaa inaan dhaho inaadeerow raalli ahow, anuna le Axmedaan ahay.
Adeer, waa lagaa soo horeeyey, waxaa kaa soo horeeyey Xuseen. Qaado Xuseen.
Inaar ninkan anigu ii hadlayay, baliikaadi horta anaa
Adeer, aniga ma jirtee, Khaatumu ka hadlaya ninkaasi wixii dhacay.
walaal Khaatumadaa waso anigu khaatumada ma aqaan laga bilaabo khaatumahaan aqaanaa ma jirta, baliikaadi inaadeer gacaliso anaa khaatumadii dhigay maale.
Samsamey, samsamey, bal samsamey, bal si walaal, bal si bal under Under ka farow meesha laysuma jawaabee.
Ku soco adeer.
In adana in khayr lahayn siiyo.
Caydan iyo Balaayadan maxaa dadka ku dhacay?
May, dadku waa waxba dhihi kara mayn.
Undercover inaad undercover, undercover inaad yiraahdo xasuusiyo.
Hore
Waa idinka maqnaa, yaa idin qasay?
May dhegeysta walaalayaal.
Iska dhaaf, wuu dhacay, iska daa.
Iyadoo waxaan dhegeysta Hal qodob baan rabaa inaan dhegeysiyo. Inankaan adeerka hadda wuu inaga degayay, iyadoo aan waxaanu jirin oo dadkeenu midaysan yahay oo dowladdeenu midaysan tahay oo meeshii ugu fiicnay aynu marayno, ayuu inadeerkeen mar walba gooni socdi naga ahaa oo aragti kala duulin jiray. Marka ha u qabanina maanta inuu hana tuurin waraysan.
Maxaad ii tuuraysaa waay anigu Wabaad ii
War ninka wuu tegay dee, waxa weeye hadalka halkaa kaga qaranayo.
War iikaadiniyo laba kelmadood baan idinka odhanaya inaadeerow, iikaadiya, laba kelmadood baan leeyahay.
Cayda jooji undercover.
Anaa idinka khaatumaysan, anaa idinka dhulbahantaysan, anaa idinka wax walba hoysan, laakiinse caawimid baa idiin sheegaya.
Maxaa qaldan marka?
Magaaladan dhegeyso.
Undercoverow, maxaa qaldan?
Horta iikaadi walaal, aan hadlayna adeer gacaliso, iikaadi.
Haye.
Please iikaadiya, wax yar mud ii gala. Ilmaha reyaal wax lay geljiru geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Magaaladan Laascaanood waa magaalo Maxamuud Garaad, waa magaalo Siyaad Maxamuud. Anaa idinkula hadeerto Buuhoodle, anigu haddaan tago marti baan ku ahay, waa magaalo dhulbaahan.
Oh my God, oo qofku waaba qof xanuunsane. Qolkayga waa kusoo qaldantay waryaa.
Waa qof xanuunsan, kani kan waa xanuunsan yahay.
Qolkayga ani waa kusoo qaldantay. This is not here waryaa. Naag reer Xamar qolkeedaa joogta.
No.
Orod meelaha tuuladaadii aad iyo Maxamuud Garaad iyo balaadaa ka sheekeynaysa.
Ha ha.
Aniga igu soo qaldamay, ima yaqaana miya? Qofkan xaguu iga yimaad? Afartii jaahiliinta ahaayee tuuladaa ka timaada deganeed orod
Puntland buu duuliyay. Afreer kuma hadlin, afreer u qaban mayno. Eeg, 2 sano ka hor buu inaad saas weligii qaadiyad SSC ma duulin, aragti Puntland buu duuliyaa, iska daayeen maad marka ha u qabanina.
Xanuunsantahay, aniga agteeda imaan darayo oo ku waa igu qaldantay.
Ha u qabanina.
Nimcoy, nimcoy, waa exactly waa weygii la rabay in ma garanaysaaye sheekada codkaada inoo daaraysa garmaysa ninkii ee loogada abuuray waa exactly the way ay u agti garaynayaan.
Ninkaanayta weligiisba gruubka Harti is Hartiyu la joog. Ninkaan loogada abuuruu daba socon jiray. Waa gruubkii aniga ay baacsan jiru ka mid ahaa undercover. Waa dhegeyso.
Mana Laakiin xaqaaqiqa jira baan
Ninkaanu la joogi jiray. Naciimaha lasoo qabtooy waa wara kuwii dhihi jiru ku jiray.
Markay sidaa tahay, annagu reactionkaan samaynaynaa muxuu yahay? Inaanu ka hortagno, inaanu idinka laftiina idinkala furfuro, inaanu ka dhaadhicino shacabka iyaga Dhulbahanta iyo Warsangeli inay fidnad wadaan nimankani.